Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Mrs Anita. Channelka naga daawanosiin waa Mrs Anita. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, asxaabteyda. Maanta waxaa ina wadaa routine. Routinekeyga ma u xiisteen, asxaabe? Waa kale meeshaan baa waxaa kusoo diyaarsaday rooti. Rootigan waxaa rabaa quraac inaa ilmaha ugu sameeyo iyo aniga hadda ilmo leeba ahay maho. Meeshaana qof baa casho ku cuntay, waa cashada xali. Cambuula bay ka shidnid meeshaan. Yaa waxaan dhahay meeshaan cambuulada wax maa ku jirto? Haa, kan meeshaan geeyaan dhahay, dabool fiican lama saarin, waa inaa dustbinka lagu shubaa. Yaa ugu dambeyn waa kana. Waxaa rabaa intaa cuntada aana sameynin meeshaan waxyar inaa iska masmasaxo, aan tirtiro. Aniga waxaan jeclaa meesha cuntada aan ku sameysanayo awalan inaa iska nadiifiyo. Markaan nadiifiyo kadib aan cuntada ku sameysto. Nadaafada waa shay muhiim ah, asxaabteyda. Aad baad u mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan kusii soconaa wadadii 1000 subscribe. Ina babihi, ina babihi, asxaabteyda, we love you. Waa kana ugu dambeyn waxaan rabaa hadda meeshaan inaan masaxo. Yaa meeshaan waxaan rabaa inaan iska masaxo, kadib waxaan samey doono waan tusi doonaa, insha Allah, biidnillaah. Shaqadii way socotaa, asxaabteyda. Waa kana meeshaan baa iska nadiifinoyaa, iska xoqoyaa, sababtoo ah xalay cashadii sidii lagu kariyay qof ma habeenin, waa laga kala dhaneystay. Ugu dambeyn waa kana, dhan waxaan soo saartay shaah, dhanna waxaan kusoo diyaarsaday biyo. Waxaan rabaa inaan ukun, laba xabad ukun oh inaan fuursado. Aniga ukuntaas subaxda hore ukuntaasaa fuursadaa, laba xabad rooti qamadi aan ku cunaa. Waa arki doontiin, aniga cuntayaasha kale la karkarinayo ma isticmaalo. Aniga cuntadeeda kooni bay ka tahay. Maanta waa kana cuntadeeda aan igu soo hor bilaabay. Waa kana meeshaan saaray. Waxaa rabaa inta cuntada dabka ii saaranta, ukunta iyo shaaha, waxaa rabaa waxyar inaan jikada hal iskooba dhac ku siiyo. Yaa inkastoo wasaq ahayn oo subaxdii habeenkii idoo nadiif ah cuntada lagu kariyo, wax walba lagu habeeyo, laakiin meesha oo cuntada lagu kariyo cambuuladii xalay dabka inaa la saaraa la ilaabay. Jikada waxaa laga aaday qolka fadhiga, waa burisay. Waxyar oo aragteen, wasaq saa-idna ma ahayn. Markaas saas baa u habeeyay. Meeshaasna waxyar waa iska mamarsiinoyaa, because ilmaha hurdada hadday soo kacaan xali oo dhana meesha waxyaabaha hadday rabaan yaa og waxa meesha maraxda, Allahu aclam. Ugu dambeyn Doodo aa soo kacday. Yaa aniga iyo Doodo iyo Amiinyaro aa soo jeeda. Waa kana Amiinyaro, asagana iskoobiyo meesha wadwadaa. Doodoona waxayna yidhahda waa nii jecelahay. Waa kana sheehiye, waxay dhahda keen anaa kaaga shubaayo. Okay, dhib ma lahanaan dhahay. Waa kana alaabtii meesha kasoo qaadqaatay. Maasha Allah, tabaarakallah. Biimankii meeshaas ee ku daadisay xale ee ka aruursatay shaqada cabaan dhahay, saaxiib, cab cab cab. Aniga quraacda baa shaqo ku leehay, ayadana qadadii shaqo ku leedahay. Waa arki doontiin, waa quraac iyo qado isku darsan. Asxaabteyda, hanaga caajisina. Waxaa kusii soconaa wadadii 1000 subscribe ina gaarsiiya, asxaabteyda. Ina babiya, ina babiya, hore inoo wadaa, idinkaa wax idinku nahay. Waa kana Farduus meesha saxaan dhahay, ii shidaan dhahay ee iisii saaraan dhahay rootiga iisii kululeey. Waa kana rootigii, saas bay khatar igu sii dhigtay. Anigana waxaan rabaa inaan ukun ilmaha ugu dubo. Yaa ukun inaan ugu dubaa rabaa. Markaas iyadaa waxyar waxaan birto inaa igu sii qandhicisa maan lahaa waxyar, sababtoo rootiga markay saas labada dhinac guduud ugu dhigtid oo haddana marka ukunta ugu sameynaysa ilmaha saanoo kale, hata ilmo laguma sii karo. Waxyar wuxuu noqonaa, soo maahan, adkeen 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 buu noqonaa, laakiin ayaga waa u jilci doonaa. Waa arki doontiin wax walbo. Quraacda anay meesha igu diyaarinaysaa, anigana intaasna cuni maayi. Sugo sugo sugo, waa arki doontiin insha Allah intaan cuni doono. Soo socay dhahda quraacdaada waa kan. Waa kana labadii xabad rooti iyo laba xabad ukun ah. Hadii rootiga hal xabadaa ka cunay, hadii labada xabad iisoo diyaarisay doonto, laakiin hal xabadaa cune. Bakeerigan waxaan ku shubtay sanjibiil iyo biyo kulul iyo liin. Ugu dambeyn waa kana meesha saddex xabad ukunaan kusoo bajiyay, waa qaraacay. Meesha dhinaca kale waxaan ku qastay caano. Waa kana caaniya rabaa inaan ku darsado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan dubo, waan iska qaaday. Waa kana meesha biyi geed ukunta liigu fuuriye waaye. Waa kana ugu dambeyn iska qaaday, ukunaan ku shubay.
Ukuntan saas subaxda hore ama canjeero ku siisa ilmaha ama rooti ku siisa, aad iyo aad bay ilmaha u anfacayaan, asxaabteyda. Rootigan ilmahaada hadday saaid u yaryihiin, waxaa sameysaa caano ka dhexgelisoo soft u noqda. Markay saan soft iyo ilmaha aad bay u jeclaanayaan, wayna cunayaan, ma fahamteen? Waa kana qaybta kalena sidaana dhac kusoo siiyey. Meeshaan markaa maraysiina, asxaabay, aniga cheese-ku uga gooya, idinka cheese baa ku dhex tirsan kartiin. Aniga cheese iima oolin, saan baa u habeystay. Waa kana ugu dambeya sidaas quruxda badan oo noogu soo baxa. Waa kii koowaad. Yaa laba xabad camal aanii tusaa, kadib inta kale caadiya u duba doonaa, insha Allah biidnillaah. Maanta dhan maanii tutusi karaa ukun iyo rooti? Waa maya, inaa iga caajistiin ma rabo, asxaabteyda, waa nii jeclahay. Yaa cilaankiina sas buu gacanta igaaga dheelay. Cilaankii isla ogeyneen sas bay gacanta igaaga dhigay. Asxaabay, raali noqod, aniga ma jeclay rootinka markaa codka saarayo maalin inaa nii saaro. Waxaan jeclahay habeenkii 8 saac habeennimo markay tahay inaa codka nii saara. Xiliyadan oo maalin hadda waan saara aan dhaho, guriga caruurta jooga haddee ii jiiftaan, dabaqyada naga dambeeyo shaqartooda guriga soo gelayso, kheyladooda way maqlaysiin, qasab waay. Ugu dambeyn waa kuwaya halkii kale waa sameeya, waa kuwaya meeshaasna ilmihi ugu diyaariyay dhac. Ugu dambeyn waxaa la gaaray bacda khudba kadib, Tootuwa meeshaan bariis iyo waxay kasoo tuuri rabtaa chicken. Iidaa shaqa ku leh, aniga waa ka baxay jikada, Tuutuu baa u dhiibay, shaqeysaan dhehe. Waa kana iyadana meeshaan waxay dhahda anin rootiya cunaa iyo shaah, rooti shaaha meeshaas ku aamoosa. Ugu dambeyn shaqada way socotaa. Waa kanaa Toto xawaajigeeda meesha ku shubatay, xawaajigeeda tumanoosaa. Yaa meesha bariiska bay ku diyaarinaysaa. Bacdal bariis maxay sameyn doontaa Toto? Waa arki doontiin wax walbo, wax walba waa arki doontiin, asxaabteyda. Meeshaan waxaynay taaganta aniga rooti iyo loos isku marsata. Iyada ukunta way jeceshahay, laakiin uma badno, laakiin looska iska marmarsataa. Looskeeda ay marsatay, koobkeeda shahay qac ka siisatay. Waa kana meeshaan bay ku carcarareysaa qoftan. Waxay taagan tahay shaqada aan ciyaaw dhameeyo, maanta waa Jimco. Yaa Jimco intee tahay? Maxaa Jimco maalmaha kale may ka duwan tahay? Aan dhahdo aan waxay dhahay maalmaha kale way igaaga duwan tahay. Waa halka maalin aan aad iyo aad u faraxsanahay. Iyada maalinka Jimcahay faraxsan tahay, anigana maalinta waxaan jeclahay ayaanka ii sheeg Isliin. Yaa aniga ayaanka Isliina aad baan u jeclahay. La socod wanaagsan, asxaabeya, warniigu qalajinin.
Dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo.
Ugu dambeyn waa kana hadda waxay ka bixinaysaa basashii. Basashii waxay dhahaysaa basasha markay guduudato kadib aniga waan ka saarnaa, because gabadha waxaa jirta dee isha ee saarto cuntada soo gasho, cuntada dhan diideyso. Saas awgeed basasha markaa la dalaco oy guduud noqoto waa laga saaraa. Ugu dambeyn waa kuwa kabsartii iyo wixii dhan ay ku darsatay. Waxay waa kana waxay aaday sunbeeni soo siisatay. Waxay rabtaa si fiican inaad ugu raaxaysatiin videoga. Yaa asxaabe, waa kana waxbay gacanta nigaaga tilmaamtay, ma garanaya, waa gubta niidhahaysa, Allahu aclan. Meeshan waxay ku darsatay qarfihii iyo qarfo iyo heel ay ku darsatay. Jabbiina way ku shubanaysaa. Waaw, bacda jabbiha ugu dhex dhacday, way soo qabsatay. Bye asxaabi, raali noqday, qof baa baxuuso, bye bye lii dhahayay. Waa kana ugu dambeyn bariiska way biyeysatay. Meeshaan waxay nidhowsa alaabtii baan dhaqanooyaa. Inta alaabta dhaqanin bariiska baan sii cabiranayaa. Bariiska baa meeshaan kusii diyaarsanayaa. Waa kana bariiska bay meesha kusii diyaarsanaysaa. Waa kana ugu dambeyn biyo kusii shubatay. Chickenkan waa kana, chickenkan Doodo aad waxay u jeceshahay qaabka ay hadda u sameysan doonto. Waa kana yaanyadii wixii karsatay kadib waxay rabtaa chickenkii biyaha kusoo karsatay kusoo dhexdhex ridanay. Waaw, lagama sheekey karo, asxaabi, soo tijaabiya, aad buu u macyahay. Chickenka oo saliid iyo lagu dubayo wuu ka fiican yahay, 100% wuu ka fiican yahay. Yaa saliida badan caafimaadka ma fiican, soo maahan? Waa kana ugu dambeyn meeshan ay kashatay dhaac, way kasoo tagtay. Waa kana bariiskii u diyaarsan, chickenkii oo diyaar u noqday. Waa waree udgoonka carafka, yaa wax lagama qaban karo, asxaabe, wax lagama qaban karo. Soo tijaabiya idinkane. Ugu dambeyn waa kana meesha waxay tusi rabtaa bariiskii.
Bariiskeedana waa kana. Wow, anaga bariiska aad waxaa ugu badsanaa dhanka karootada. Anaga karootada wax walba oo ku darsanaa, juus hadee noqoto xatee waa ku darsanaa. Ugu dambeyn waa kana, dibki way wada demisay. Waxay dhahday, "Shaqada cuntada waan ka baxay, gaaskayga ii demiya." Gaaskii bay dinsatay. Waa kana, bye nii dhahday, cuntadii waan karsaday, laakiin waxaa ii dhiman alaabtan inaan muf siiyo. La socod wanaagsan, asxaabteeda. Alaabta bay dhaqaysaa Dodo, maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, yaa warniigu daalin. Waa kana, alaabtii way dhameysatay. Waxay rabtaa qeybta kore inay dhaqato, tirtirato, nadiifsato. Waa kana, qeybta furunka bay sameysanaysaa. Waa ware, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay ii barakeeyo. Doodoolaanteed waa abaar. Asxaabteeda, aad baan idin wada jecelnahay. Yaa asxaabteeda, waxaan kusii socnaa wadadii 1000 subscribe ee ina babi ina babi hor. Waa kana, ugu dambeyn meeshada way nadiifsatay, asxaabteyda. Waa kana, qaybtan dhallacday ka dhigtay. Haddana qaybta dhulka bee sameyneysaa. Waa kana, qaybta dhulka beenoo sameyneysaa. Ugu dambeyn dhulkii waa kana. Waa meesha karootidii wixii ay ku fiiqfiiqday baa ugu soo daadatay. Waa inay xaaqdaa, soo maahan? Abaa iska xaaqaya. Saaki waxay soo gashay jiko oo kalin ah. Way arkayseen videoga qeybaha hore in aniga xaaqay oo cunto ku kariyo. Iidana markeeda waa cunto ku kariso, waa inay iska xaaqdaa. Yaa waa kana, ugu dambeyn way soo nadiifsatay, banaankay u buxuusaa. Waxayna dhahaysaa, waxay ilaahay cafi, waxayna dhahaysaa inay dhihin, waxay dhahaysaa, "Maxaa dhiman?" Adeeg yar ee hoos ka doonanaysaa. Ugu dambeyn jaranjaradii ay kasoo degatay, way sugi weysay weeshka, way soo degatay. Waxay dhahdaa, "Alheeka al hoos baa u dega karaa." Wax bay daldaleysaa, aniga maa la socday, Allahu aclam. Waxay daldashay ma garanayo. Banaankee u baxday. Waa kuwii sii socota, asxaabteyda. Yaa adeega meesha adeeg wax yar, kabsar kabsar iyo liin iyo basbaas aa ka maqnaayeen. Intaasay soo gadanaysaa, meel dheerna ma ahan. Waa kana, meeshaan bay kusoo qabsatay, wuu ku dhegan yahay qeybta oo gurigeena. Ugu dambeyn waa kana, way soo gadatay. Yaa iida waxay taagan tahay, wehel waxaa igu filan asxaabteyda. Markaa taleefonka haysta aan baqbaqleynayo, asxaabteyda la sheekeysanaya, cidla maba dareemaye. Yaa waana runteed. Aniga xataa marka jidka marayo oo fiidiyoolnii soo duubahay, waa iska hadla, waa iska hadla, kadibna codanii saaraa. Yaa ugu dambeyn wiishkeedii soo raacday. Waa kana, gurigii imaatay. Waa kana, wixiiga waa soo katay dhahda, asxaabteyda. Wow, tuutu qurux. Waa kana, albaabkii bay soo gashay. Ugu dambeyn waa kana, jikadii bay soo dhex gashay. Waan soo adeegtay dhahda, asxaabteeda. Afartoo xabad le iga dhibneed. Yaa meeshaan xijaab ka tuurato, waa iga qariyay dhahda bidaarta. See you again, asxaabteeda, bye.
Dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay, dhankaad iga jirtaaba waranku iiga soo dhacay,